Qoraalkan shaashadda idiin saaran waxaa mar kale soo qoray Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah nin markaasi kusoo caanbaxay arrimaha samafalka, sidoo kaleetana dhowrkii sane ee ugu dambeysay warbaahinta qabsaday, marar fara badanna kasoo muuqday isaga oo markaasi xabsiga loo wado iyo weliba isagoo markaasi maxkamada ay soo saartay dowladdii hore ee Muuse Biixi. Ninkan ayaa marar fara badan lagu soo eedeeyey inuu yahay kooxaha khawaarijta ee markaasi ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Ninkan waxaa marar fara badan sidoo kaleeto lagu eedeeyey inuu wado kicin dadweyne iyo weliba isku dirka bulshada. Waxaa sidoo kale ninka lagu eedeeyey inuu qayb ka yahay ama uu bilow u yahay koox argagixisa oo la rabo in laga aasaaso gudaha maamulka Somaliland iyo weliba deegaanada ku xeeran ee dalka Itoobiya. Dhammaanba arrimahaasi bannaanka ayay imaadeen kadib markii dagaal uu ka dhacay dhowr berina socday, dhibaato fara badanna sababay gudaha dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Dawacaale. Dagaalkaasi kadib intuu dhacay, ninkan gebi ahaanba waa uu soo wada baxay. Marar fara badanna ciidanka Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida ayuu ku tilmaamay inay yihiin kuwo argagixisa, kuwo gaalo ah, kuwo aan diin haysan, ee kuwo cawaana, waxyaaba noocaasiya ayuu gebi ahaan ku tilmaamay. Waxaana uu bulshada maamulka Somaliland ku dhowr mar uu kusoo celceliyey, sidaa qoraal ka artaan, in lala dagaalamo Liyu Boolisna aysan wax kale maqlin oon dagaalanka ahayn. Ninkan dhowrkii beri marka dhowrkii mare la xiday ee xabsiyada kala duwan laga soo taagayo, ummadda Soomaaliyeed way u kacday. Maamul Somaliland ayaa lagu eedeynayay in ninkan dulmi lagu xidhayo, ninkan inuu yahay nin samafalaa, nin markaasi dhibaataba wadaba inuusan hayn ayaa markaasi loo arkayay oo ummadda Soomaaliyeed qaar u soo duceeyo iyo qaar markaasi maamulka Somaliland hadallo ujeediyo markaasi qadafa oo markaasi meel kaga dhaca ayaa gebi ahaanba ay ahayn. Ummadda Soomaaliya iyadoo waxba hubsan ayay markaasi iska soo istaagaysaa oo qofkii la iskaga ducaynaya. Ninkan waa nin ka mid a kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha dalka, marar fara badanna balaayiin lacaga asagoo wado oo markaasi ku fangaraynaya dad aan waxba kala garanaynin ayaa la arkayay. Lacagahaasina inta badan meesha ka imaanayeen waa iska muuqatay, laakiin gebi ahaanba maamulka Somaliland asagoo markaasi qabiil dabada la geliyo ayaa xabsiga laga soo deynayay. Ninkan dagaalka intuu u dhacay dhowr mar ayuu qoraallo kala duwan soo qoray, sida aad qoraaladan aad ka artaan. Waxaana gebi ahaanba ninkan mar kasta uu ku tilmaamaya ciidanka sida gaarka u tababaran Liyu Booliska inay yihiin kuwa gaala ah, kuwa argagixisaha, kuwa dhibaato wada, kuwa cawaana, waxyaaba noocaasi ah ayuu markaasi u adeegsanaya. Arrimahan ayaana markaasi u muuqdo inuu ninkan gebi ahaanba yahay mid ka mid ah kooxaha argagixisada ee bulshada ku dhex jiro, sidoo kaleetana aysan indhuhu qabanaynin, isagoo markaasi arrimo qabiil iyo weliba waxyaaba noocaasi ah dabada kula geliyo. Cid kasta oo markaasi dan kale badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kaleeto cid kasta oo la dagaalamaysa kooxahaasi khawaarijta, waa in ninkaasi sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta loogu geliyo ciidanka sida gaarka u tababaran ee Liyu Booliska.